Waayahay, maxaa ka soo baxay doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed 10-ka bishan May ee aynu ku jirno? 2 maalin ka hor doorasho qof iyo cod loogu magac daray ayaa ka dhacday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba maxaa ka soo baxay doorashadaasi? Yaa ku guulaystay? Natiijo noocee ah ayaa ka soo baxday? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee madaxa bannaan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed oo dib u dhigay shaacinta natiijadaasi kadib markii ay arkeen in laga guulaystay xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mid ka mid a urur siyaasadeedyadii tartanka kula jiray xisbigaasi madaxweyne Xasan ayaa ka guulaystay oo xildhibaanada ugu badan ama golaha deegaanka ugu badan ay ku soo baxeen. Taasi ayaana markaasi sababtay in guddiga doorashooyinku ay dib u dhigaan. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Xisbiga ka guulaystay xisbiga madaxweyne Xasan yaa hogaaminaya? Xogihii ugu dambeeyey, mucaaradka oo war ka soo saaray, digniino adagna u diray guddiga doorashooyinka, dib u dhigaasi natiijada iyo waxyaabaha laga filan karaya, sababaha dib loogu dhigay ayaan muuqaalkan qaybta ugu horeeya ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa gudaha u galay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarhka maamulka Koonfur Galbeed. Ciidankaasi waxaa hogaaminaya afhayeenkii Laftagareen oo waayahan dambe dibad joog ahaa, sida BBC da uu u sheegayba. Xalayna iska horimaad iyo weliba israsaasayn ayaa ka dhacday gudaha magaalada Baydhabo. Mid ka mid a saldhigyada magaalada Baydhabo ayay ciidamadaasi weerar ku qaadeen oo ay ku sugnaayeen ciidamo taabacsan dhinaca dowladda federaalka. Haddaba xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee laga dareemayo magaalada Baydhabo, iska horimaadyadii xalay, xogihii ugu dambeeyey ee magaaladaasi ayaan soo qaadan doonaa, dul istaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waaye aan ku bilaabay, 2 maalin ka hor 10-kii bishan May ee aynu ku jirno waxaa dhacday doorasho oo ka dhacday deegaanada Koonfur Galbeed. Doorashadaasoo loogu magac daray qof iyo cod, shacabkuna ay safaf dheer dheer u galeen. Doorashadaas asxaab badan baa ku tartamaysay ama xisbiyo badan ayaa ku tartamaya, waana doorashada golaha deegaanka. Golaha deegaankuna waa muhiim marka laga hadlayo doorasho qof iyo coda. Haddii doorasho qof iyo coda dalka uu gelayo, golaha deegaanka xisbigii u bata ayaa majority noqonaya oo hogaaminaya talada dalka. Haddii xataa aysan ku guuleysanin madaxweynaha ugu sarreeya, golaha deegaanku lama marin karo wax iyagu aysan rabin. Micnaha waa mucaarad muxaafid ka tira badan. Marka muxaafidku wax ma dhaqaajinayaan haddii laga tira badan yahay, wax ma dhaqaajin karaan haddii laga tira badan yahay. Dabcan doorashadaas marka qof iyo codka oo xisbiyo ay ku tartamayeen, waxaa ka mid ah asxaabta ku tartamaysay xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan iyo xisbi uu hogaaminahayo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, horeyna usoo noqday guddoomiyaha golaha xildhibaanada golaha shacabka. Shariif Xasan marka xisbigiisa ayay wararka u badan yihiin in uu ku guuleystay oo uu helay aqlabiyadda ugu badan. Guddiga doorashooyinku markay arkeen sida ay wax u dhacday, xisbigii JSP oo laga batay, waa xisbigii madaxweynaha Soomaaliya oo guddigana dee iyagu isaguna ay la shaqaynayeen, markay arkeen in laga batay oo tirada ugu badan Shariif Xasan uu kusoo baxay oo mucaarada, xisbiga aan ku jirin, micnaha mucaarada uu kusoo baxay, dib baa loo dhigay natiijadii. Natiijada waxay ahayd 24 saac, haddii ay dhaafto 48 saac, 48 saac ka badan natiijo maqnaanaysaay waxay ku maqan tahay in la isweydiiyo ayay mudan tahay. Maxay ku maqan tahay? 24 saacadood way dhaaftay. Haye, 48 saacadood baan kaaga dhignay. 48 saacadood natiijo maqan oo haddana guddiga doorashooyinka waa la tiriyey bay leeyihiin. Natiijadii waa la tiriyey, waa la soo xidhay, shaacintii baa lala maqan yahay. Intaa maxay tahay sababta loogu maqan yahay arrintaa? Marka waxay abuurtay shaki badan bay abuurtay. Waxaa goordhow hadlay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka mid ahaa xisbiyada markaasi tartamaya, guddoomiye uu ahaa ama xisbiga kusoo baxayba aqlabiyadda ee loo badinaya ahaa. Shariif Xasan marka wuxuu yidhi sababta loo maqan yahay ama isdabamarinta la doonaya in lagu sameeyo doorashadii dhacday marna ma aqbali doono.
Saacadaha markay nagu soo aadan, haddii guddigu ay shaacin waayaan wax saxa oo lagu qanci karo ama sidii ay wax u dhaceen, haddii guddiga doorashooyinku ay shaacin waayaan, Shariif Xasan doorashada waa ka baxaya. Hadduu ka baxana, doorasho saxa ma noqonayso. Xisbigan marka JSP waxay doonayaan iyagu inay aqlabiyadda ay helaan. Waxay ku dadaalayaan sidii aqlabiyadda golaha deegaanka ee Koonfur Galbeed ay ku hanan lahaayeen. Hadday hanan waayaan oo aqlabiyadda ay heli waayaan, ceeb weyn baa ku dhacaysa, hogaamintooduna ma noqonayso mid hirgasha oo sida ay rabaan u hirgashada ma noqonayso. Sidaa awgeed bay marka guddiga doorashooyinka waxay doonayaan in wax la farsameeyo, wax la isdabamariyo, warqadadee waxaa jirta aan la buuxino, wixii la sameeyo. At least lambarka koowaad xisbiga JSP baa soo galay la yidhaahdo lambarka koowaad, lambarka labaadna Shariif Xasan Sheekh Aadan la geliyo, lambarka saddexaadna qolo kale la geliyo, oo sidaa doorasho loo ekaysiyaa la rabaa. Laakiin iyagu ay kusoo baxeen doorasho iyagu ay aqlabiyadda leeyihiin, laakiin la daba socdo inay ka dhigaan bay doonayaan. Marka guddiga doorashooyinku arrintaas siyaasiyiin badan oo Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ka mid yahay ayaa digniino u direen oo caawa digniino ka soo saareen, isla markaana uga digay in dowladdu ay arrintaasi ka fiirsato, guddiga doorashooyinkuna isdabamarin aysan samaynin. Hadday sameeyaan ma aqbali doono ayay dhaheen. Ololaha maalintii la gelaya ayaa laga arkaya saansaanta iyo sida ay wax yihiin, iyadoo weliba Shariif Xasan uu soo bandhigay cudud xooggan, taageero lama filaan ah, awood aad iyo aad xataa dowladda federaalku ay la yaabtay ayuu soo dhigay. Boqolaal qof, kun oo qof baa iskugu soo baxay waddooyinka oo xisbigan taageersan. Xisbigan marka banaankaas bay waxoodaba u taallay. Marka horeba natiijada waaba sii ogaayeenba. Waa doorashadii laga cararayay, doorashadii laga cararayay Xasan looga cararayay abay u bareereen bay galeen. Intay u bareereen ay galeen bay haddanana sida la saadaalinaya ay kusoo baxeen. Haddii marka ilaa iyo berrito guddiga doorashooyinku ay natiijada shaacin waayaan oo weliba si sax oo la fahmi karo u shaacin waayaan, doorashadaasi waxay noqon doontaa mid asxaabta mucaaradku ay qaadacaan oo keli ku noqonaysa Madaxweyne Xasan iyo xisbigiisa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordheen. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo dhadhaqaaqyo xoogan oo ciidan ayaa ka socdo. Waraysi uu afhayeenkii Lafta Gareen Uwaas Xasan uu siiyey BBC da ayaa waxa uu ku yidhi: gudaha magaalada Baydhabo ayaan joognaa, ciidamadanaduna gudaha ayay ku sugan yihiin. Xalayna israsaaseyn baa ka dhacday saldhig ku yaala gudaha magaalada Baydhabo oo ciidamo taabacsan Lafta Gareen iyo kuwo kale ayaa halkaasi isku risaaseeyey. Daqiiqado kooban ayayna socotay oo fooda ayay markii dambena ay kala qaadeen. Marka gudaha magaalada Baydhabo ayayba ku sugan yihiin baa laleeyahay ciidamadii taabacsanaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Isagu Nairobi buu ku sugan yahay Lafta Gareen, waxa uuna horeyba u sheegay inuu yahay madaxweynaha rasmiga la doortay ee Koonfur Galbeed ay leeyihiin, xoogna magaaladiisii iyo deegaankiisii looga saaray, balse xoog uu kusoo ceshan doono. Marka Lafta Gareen dhaqdhaqaaq buu wadaa, ciidamadiisuna gudaha magaalada ayay ku jiraan, sida uu sheegayba afhayeenkii xukuumaddii Lafta Gareen ee meesha laga saaray. Shariif Xasan wuxuu leeyahay: annagoo iyo ciidamadanadii iyo taageerayaashanadii oo magaalada ayaan ku sugannahay, mar dhowna kooxdan soo duushay magaalada ayaan ka saari doonaa buu leeyahay. Ciidamadii dowladda, kuwii Badbaado Koonfur Galbeed la baxay, wixii oo dhan baa magaalada dhex jooga. Doorashaa ka socota, ol oolaa socda, waxa weeye madaxweyne dooran baa dhex fadhiya, ku kumeelgaadhaa jooga, wasiiradii baa jooga. Sida ay tahayna maamulkii Koonfur Galbeed Lafta Gareen waxa ay ku dadaalayaan sidii magaalada ay mar kale gacantoo ay ugu dhigi lahaayeen oo ay u qabsan lahaayeen. Abaabul xooggan baa marka gudaha magaalada ka socda. Cabsi xooggan bay dadka deegaanku ay qabaan dagaal inuu halkaasi ka qarxa ah. Saansaanta muuqatana in laysfara saari doono ayay u badan tahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.